Ismada SSC Khaatumo, soo dhowaada, aad iyo aad baa dadkiinni ku soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, dadkiinni
Aad soo baxdeen.
Ilaahay baa mahad iska leh inteennaas oo maanta isugu nimi garoonkii Xabado, maalin khayr qabta ah, maalin cirka uu madarkii khayrka qabay ee Ilaahay dadkiisa ugu talagalay uu ka da'ayo, nasiibna aynu u yeelannay ilaa iyo deegaankii aanu ka nimi, ilaa iyo Buuhoodle oo caasimaddii ama hooyadii halgankaa SSC ah, oo waxa weeye intaas ay barwaaqo iyo ay ahayd jawi fiican. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaadna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wafdi ballaaran baannu ahayn, waxaannu ahayn salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu meesha ku maraynaa 14, waxa weeye isin baannu ku maraynaa, 15 baannu ku maraynaa. Waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi, taladana aan cidi ka maqnayn oo raggii gooyn jirayna ay joogaan, raggii ka talin jireen oo Caynna ay fadhiyaan. Talaannu idinku nimi. Talada aannu idinku nimi waxaa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay, in aynu ka tashanno. Nabad baynu innagu rabnaa, haddaynu nabad hellana waa bililaahi xamdi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Talada idinkaa iska leh. Talada waxa weeye innagoo wadale oo SSC oo dhan ay leedahay ayaannu haddana gobolka Cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo.
Inaynu isu mahad celinno, inaynu wada tashanno, in nabadgelyada gudaheenna iyo tadariskeennaba ciddii nabad doonaysa inaynu isku boorrinno, inaynu kula dhaqanno, ciddii wax kale inaga doondoontana inaynu diyaaru nahay. Intaasaynu meeshan iskugu nimi. Kollay tala hoosaadna waynu yeelanannaa haddii Ilaahay idmo. Cidna annagu duullaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aannu nabad aannu ka aragno, nabad baannu kula dhaqmannaa.
Maantana sidii oo kale ismada igu horreeyana ku dhawaaqeen, waxaannu ku dhawaaqaynaa nabad. Nabad baa naas la nugoo leh, waxayna naga tahay abhintii labaad. Taas waxa weeye haddaannu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, meelaannu joognaba cidna duulaan kuma nihin.
Intaa haddii aan ka gudbo, hadalku waa intay isimadu yidhaahdeen. Socodkeennu waxa weeye inaynu tashanno. Socodkeennu waxa weeye nicmada aynu haysanno, Ilaahay ina siiyey, inaynu u mahadnaqno. Waxaan hadalka aan soo wado waxaan rabaa inaad si wacan u dhegaysataan oo aad aamustaan. Hadalka aan soo wado inaad aamustaan oo si wacan u dhegaysataan baan doonayaa. Waxa weeye nicmadaa Ilaahay ina siiyey dabar bay u baahan tahay. Dabarkay u baahan tahay waxa weeye Ilaahay in laga amar qaato, Ilaahay in laga cabsado.